Wadeen oo telefoonada ku haystay isku waxeenayan fahat buu cod ka soo duubay. Saa darteed aniga waxa aan dhahay maxay ahayd codsigeed? Walaalow, codkaaga inta ugu badan waaba laga jarjara, mataqaana, waa laga edit garana, waa la nadiifin inta iqraarka mataqaana aa la soo dhiga. Sababta raggaas meel inta soo imaana isqabanay baa mataqaana victim laga dhigayo, mataqaana yani aa loo sameynayay qiil qiilna mataqaana looma sameyn karo, sababta dulmiga waa lagu bahal kari waa. Aniga dadka gadaalka ma cunay, mataqaana, haddaan rabo inaan wax ku dhaho hortaada kaa dhaha, maba dhaho haddaan rabo, laakiin inaan damco hortaada kaa dhaha. Haddii marka aan dulmilow ku noqonayo raggii mataqaanaa more than 6 months, mataqaanaa, rag iyo dumar intaas intay isku soo raacaan social media 24/7 ka bahal garinaya ee Dayax down ku jira, haddiiba taas aan dulmilow ku noqonayo, walaale, anigu ma aragtaa, ma ihi malaa'ig, ma ihi, ma fahanta, ibni aadam baan ahay, human being ah. I am 20 twenties baan ku jiraa, ma fahanta, xitaa 30 ma aana gaarin, dhalinyaro ah, ayagaana ku caqli ahay, ayagaana ku maskax ahay, waa ka caqli badana, waa runta, waa ka waxa mataqaanaa aflagaadeenaya dhammaantood waa single second. Ama father, ma fahanta, ama businessman, ama famous. I know I am more than them, ma fahanta, aniga waan ka qiimo badan, laakiin macnaha meesha hadda keenaysa marka mataqaana, laakiin waxaa idin sheegaya aniga malaa'ig ma ihi, laakiin hadda midaan idin caddeynayo, haddaa dulmilow ku noqonaya inaan sharafkeyga mataqaanaa raggaas ka difaaco, dulmilow la sheega waa Dayax. Maxaa kuu soo haray? Qoraal baan isku difaacayaa, cod baan isku difaacayaa, sharci baan isku difaacayaa, dagaal baan isku difaacayaa, wax allaale iyo waxaan doona sameynaa. Dulmilowgana waa Dayaxa. Kaale intaa wax ka soo qabataan, hadda intaa soo qabataan, kaale bal maradiisan buluuga ah hal mar bliis jaalle ka dhiga, ma fahanta? Maradiis buluuga ah jaalle ka dhiga. Waxa aad rabtaan inaad buunbuunisaan, aa macno u yeeshaan, aa bahalgaraysaan, aa mataqaanaa meel walba geysaan oo horta waa Dayax dulmilos, waa anaaba idin leh dulmilow. Pagekeygaana idin soo dhiga, videogaana ku raaxaysta.
Aya, bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, arrinta laba u kala qaadaya: wiilal Hawiye ah iyo gabdha Hawiye ah oo is haystaan Dayax. Dayax iyo qof hadday is haystaan, wiil iyo Dayax, tusaale ahaan Jabri Dayax hadday is haystaan, waa laba nin iyagaa soo kala haraya. That's not big deal, waxaas wax weyn maaha. Laba u kala qaadaya sheekada. Dhalinyarada Hawiyaha, qof kasta oo wax garta halkaanaan kala hadlayaa. Adiga Dayax walaalaa tihin, haddaa wax garata waay, waanu kula soo hadli doonaa si aan heshiiskiina u dhammeeyo oo walaalo u noqotaan, aan meesha uga saaro macmacdan meediyaha xunka iyo waxaan doqonnimada ah. Adiga iyo Dayax walaalaa tihin, haddaa wax garato. Wiilka Habargidire Dayax walaalo, wiilka Sheeqaale Dayax walaalo, wiilka Abgaali Dayax walaalo, labo wada dhalatay aad tihiin. Haddaad tahay qof qandaraas kala wata oo raba wiilkeenu inuu naga hor bahdilo ama uu dhibaateeyo ama shaqooyinkiisa uu ka mashquuliyo, haddaad tahay carar, nin rag haddaad tahay carar, carar maya dheh. Waxaan ku idhaha, haddaad meel kale ka shaadaysa, carar, waa kula hadli doonaaye, carar waa ay fahmaysaa. Carar haddaa nin rag taa ku carey maanta, carar bidhii dambe aa kaa maqlo Dayax ku saabsan. Haddaad meel kale u shaqaynaysa, carar maanta ka hor dagaal sooma gelin. Carar aniga adina ta carar waa kaasi mar dambe bidhii ka dheh Dayax. Nin Hawiyaata soo ma walaala tihiin dadkiina Hawiyaha heshiiya. Haddaad diidaan, carar waa ku careeyey, bidhii dambe aan kaa maqlo. Sida dad loola dagaalama taqaanin, annagaa naqaani. Carar, carar mar dambe Dayax. Dayaxna waxaan leeyahay meedii dambe kama soo hadli karto. Dayax waxaan leeyahay meediya dambe, meedii iskuma fiicdiin, meedii dambe yaana kugu arag. Howlahaaga shaqada wado, entertainmentkaaga wado, fankaaga wado, ganacsigaaga wado, meediyaha jooji, meediyaha jooji. Ninka dhallinyarada waxaan halkaa kala hadlaa. Ninka dhalinyarada waxaan kala hadlaa ninkaan la yidhaahdo yarka ii sheega, yarka Majarteenka ii sheega. War yarka cagmadhiga lama rabo, yarka Majarteenka ii sheega. War wiilka Jabra, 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 waa kaa xishoonnaa. Waa ogtahay laguma fogaado wax kastoo aad iska qabsanayso. Maradaa kaa dhacday, waa ceebowday. Si uusan nin rag ah waxaad muujisay in hiidka ku gaaray, waxaad muujisay in lagaa adkaaday dadkii oo kuwa taageersan oo qosolkaaga shactada taageersan.
Waxay maradu kaa dhaca, Jabrow, ood isqaawisay ood noqotay qof dhintay oo kale noqotay. Marka wax ku saabsan adoo kale Dayax inaad garbaashto markaan kaa sugaynay, marka aad tiri gabadhaad yarta ah ee hooyada dhimatay ee Hodanan ka soo xirinaa, markaad tiri Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo qof kasta maalintaasuu uu ku dhiga uu yiri bas na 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 ma gabar adiga aad dhashay si kastoo isu cayno ayaa soo hadal qaadi lahaa, Jabrow, oo hooyadii xataa hooyada dhimatay miyaa soo hadal qaadi lahaa? Arrintaas waxaa lagaa rabaa talanku siinaa waayeelnimo ah haddaad qaadanayso waay inta soo fadhiisto raaligelin ka bixi. Dadku dhalinyarada dhan kugu xirnaayeen sidii mataqaan shaxtadaada, sheekadaada iyo qofkaas haysaan midna laguma soo raacin. Dadku anaa kuu sheegaya, dal iyo dibad waxay kaa naxeen, ay dhaheen: "War ninku ma cabtooy buu noqday, ninku cunugu ma waashay, eesay wax ka yihiin?" Markii aad tidhi gabadha yarta ah ee rajada ay hooyada dhimatay ee Hodoley ee dadkoo dhan ay jecel yihiin ee qof annaga saaxiib noo ahayd ee asxaab noo ahayd ay maanta dhashay, hooyad ka hoos martay ee aabbaheed uu koriyo, markii aad intaad Dayax isqabateen aad tiri gabadhaad yartaan ka xirina Hodan, bal cashar soo bixiye. Hodan waa saqiiri, waxay kaa hadlaysa noo soo sheeg. Intaa is xisaabiso meel fadhiisato oo Hodan liidka ilaa intaa la eg Dayax wuxuu kuu gaarsiin kara inaad gabar yar intaad Dayax iska celi weyso, aad gabar yar u dhashay aad meel usoo fadhiisto tidhaahdo tan yartaha dhashaan ka soo xirina, inaad tidhaahdo bal waxa ku geeyey annagoona kula caytamayn ka soo fikir. Ma qofkii lagumoodada ahayn? Ma waxbaa kaa qaldamay? Annagu nin iska shactareesto ciyaalkiisa dhex jira ku naqaan. Ani xitaa kun jeer caay wax dhiba male qofkii raacayso, laakiin micnaha ma waxaa kugu jirta xumaan ku saabsan inaad saqiir Inaad saqiir u hanjabto miyaa kugu jirta garashintaa la eg?
Waa ku salaam, waa ku salaam. Waa ku salaam. Waa ku salaam.
Adoo ka xanaaqsan ribosti Cabdullahi soo dhow.
Maxaa ii soo qabata ubaxa live gallerygan kuu buuxinayay?
Warniyo dameer xunaa tahay, dhegeyso, Raagacelle guri ka dhiso, aniga la sheekaysane.
Aniga Raagaceele kuwa haysataa kaa qaadana, aniga xaa guri ku fala.
Raagacelle guri ka dhiso.
Yaa.
Hadda dhulkii maanta lagu siinaa, wallaahi oo bilow talaa guriga bilow dhagax dhigiis. Wax kastoo la bilaabo waa dhammaadaane, wax kastoo bilowdo dhammaaday leeyihiin. Marka topiga ka qadin niyo dibna topiga ka qadin.
Maxaa ka hadlaysa? Maxaa ka hadlaysa? Waxaa laga hadlin.
Maanta arrimo Ow the legend, saaxiibka Big Small, ninkaas waa ninka keliya aniga lacagtiila daba taagan. Hawiyow, ninkaa reer Shabeelle, ninkaa Jeerweyne, ninka lacagta iga dharjiyo wey. Ogaada carta soo dhowow. Marka waxa weeye
Mo Awees, Mo Awees mudday siiyo lacagta uu adig ku siinayo Awees Cali Baaf.
Soo idinka hooyadii Abgaalo Jareerweyne maaha, abtiyaashii soo maaha?
Ma aha, ma aha. Waxaas waa waxa Margidir suuqa gashata waa.
Dhegayso. Waxa weeye marka hadalka waxaan ku soo gabagabaynayaa.
Yow Dairo, horta ninkan meesha kuu saaran ee Dayax la yidhaahdo dadka ma celi kartid, naftaada been ha u sheegin. Dulmilow Alle iyo rasuul ka furtay oo barabagandada dadka dhalinyarada ah aysan ka baashaali karin waa ma fahmaysaa? Marka waxaan inaad arow ha nagu soo dhisin, nin weynaad tahay, oday Hawiyaad tahay, inaa waxaan intaad gadaashaada soo saarto aad tidhaahdid lagama hadli karo, ruuxaan dad ma aha, waxaani wax damiir lama aha. Allah u naxariistay gabadhii sharafta leheday aa wallaahi bilaa ceebtiisa asturi jirta wallaahi. Allah u
Ku hayaa aniga adiga inta ka gogoosamayna telefon ku hadlayna taas oo ku saabsan Dayax. Dayax waa nin landheera ah, ninkaan waa boqor wey, ninkaan boqor weeye, dhegayso.
Wallaahi soo waxa boqor xabad ka weyn ma ninka abtiyaashii cay Ma ninka abtiyaashii cay.
Wixii ku saabsan inta ku wada hadli mayna aniga adiga. Marka waxaa weeye hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa artan iyo olol iyaan siinayaa qof kastoo Hawiyaa ah oo Dayax isqabteen gartood anaa gelaaya waana xalinayaa. Qofka intaa ka baxsan ee qolo kale gacan saddexaad ay ku jirto ee qolo kale ay ku shaqaysanayso oon Hawiye ahayn, car bidhi soo dhacar oo ku caray maanta wasfahansanna ani soo ma waxaan ku wada hadlaynaa luqad reer magaalnimo ah. Car bidhi soo dhe, bidhi bidhi. Dayax annaga garab joogna. Dayax waa buur buur ku tiirsan, ha u malaynin ciyaar ciyaar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, Dayax anaa garab joogo. Bambaad ku ciyaaraysaa bambo. Aniga waxaan jeclahay dadku inay kaftamaan, iska baashaalaan. Waxa weeye waxaan la hadlayna Daarood maha. Daarood, qofka Daarood ahe raba inuu Dayax soo caayo, welcome, soo dhowow. Taas aniga dhibiguma hayso. Qofka Diray raba inuu Dayax soo caayo, welcome, soo dhowow. Aniga problem iguma haysaanba qof Daarooda meel iska soo fadhiiso Dayax caay, sababta wuxuu u caynaya wuxuu ka xun yahan oga. Waxaas dhib iguma hayso. Aniga waxaan ka hadlaa dhalinyarada Hawiyahan ka hadlaa. Aniga idinkoon ogeyna idin turaa 100 hawl oo idinku socoto ooda ogeyn yaan idinkaga turaa maalin walba oo yidhaahdaa maya on maya ku hayaa maya saasyaa la samayn. Haddaa haatan laydin celi waaye, welcome to the hell. Qofkii la celi waaye, Dayax carta soo dhow, program kale aan gudbaynaayo.
Amaba Daaro waa dhawaa, Daaro waa dhawaay, waa intaas sheegto waaye. Dee ninkaa dhalinyarada maantoo dhan dee intii maaragtay dee guri wasaaba la samaysto waa horta waxaa ceeba in la dhaho cod baa lasoo qarxiyey, guski Dayax baa haynaa. Waxaas horta waaba ceeb, wax xataa rag ku sheekaystaan ma ahan, ceeb waaye wallaahi wabilaahi tallaaba kale camal kale lahayn oo qofku shaqo kale hayn 24-ka saac habeen iyo maalin Dayax, Dayax, Dayax. War camal yeesho, waxaan ceeb waaye, ceeb waa wallaahi bilahi taala. Nin raga maxaa haddii lasoo qarxiyo iyo haddii kale waxaa u maraysaa sirdoonkii maaragta Maraykanka iyo Ruushka iyo in daatooda loo daatay wax laga soo jabsadaa maraysaa. Cod baa la keenay, gus baa la keenay, madaxweyniin baa la keenay. War waxaa xishooda rag waaweyn baa tiiri, waa ceeb waxyaalaha qaare.
Waaya, si olol, si olol haye.
Ha, may Daahirow, haddii aad dhahday raggan Habar Kidir iyo dhallinyaradan waa dhammaynaya, aad dhammayn kartid, waa soo dhaweynayna haddaa dhammayn kartid, laakiin muhiimadda waxay tahay Dayax ma kuu qabsoomaya, ma celin kartaa waay.
Dayax xitaa day Inuu ii qabsoo mooye, maanta ugu dambayso media kama mamnuucay, media kama soo hadli kar Dayax.
Qofkaas kale. War dhamaada waa marka taa arrintaas qaadan kartid.
Dayax waa nin ganacsada, waa nin fanaana. Inuu meeg qaato ama qof looga goosto cid ka ogol ma jirto.
Absolutely, marka muhiimadda waxay tahay fanaanimadiisa.
Dayax shaqadiisa kala wadanayaa, ama 20 jir ahaw ama 50 jir ahaw, howlahaaga wado. Shaqa aad geli karto oo ku saabsan wixii dhiiqaysi annaga noo xilsaar, iska dhaaf adiga, iska bax.
Ma kulli gobanimo haa, may baasha inay noqoto hasha cunta cabaatamaan horaan uga soconaynaa soo gabagabay barnaamijka.
Waaya xalay codadka iyo 20 oo duuba maanta inaan bilaabo rabaa.
Ninkii ninkii Kuraceel ahaana waxa waaye wuxuu taagan yahay belweynta saacad koogolaa kaga fadhiyaa ninkii Odaygii ugu
Dhegeysta. Dhegeysta, codkii ugu dambeeya xalay aan daayey haddaan taano jidka maraa dhegeysta, anaa qoslaya, anigaa qosolkii ka dhammaadaba. Codkii aan duubay aniguuba igu noqdaba entertainment igu noqdaba, anigiibaaba ku qoslayaba. War ileen balaayo, ileen meega wax ka fiican oo lasugu qaato WhatsAppka ma
Waraa Kuraceel qolka sheer u dhahayaa, Kuraceel sheer u dhaha kartaan waa soo gabagabeynaynaa.
Ileen meega oo internetka fiicanba.
Ah, wardaari ii warniyo, maxaa haysaa?
Nin waa fiican, war maxay saaday?
Warniyo, aniga xalay waa iyo habeen hore dhan welwel aan ku seexday. Ninkii isbitaal ayaa saddex jeer loola cararay, waa xanuunsan yahay ninka, madaxii dhanoo xanuun ayaa uga furmay may yidhaahdeen.
Ninkee ka hadlay? Ninkee ka hadlay?
Waa garyaqaan, garyaqaanaan ka hadlayaa. Maxaa ku qoslaysaa marka?
Fiiri.
Maxaa ku qoslaysaa?
Fiiri, dhegeyso, nin wax ninkan yaa xidha mataqaana? Dadka xidha soo mataqaana?
Aniga ninkan reer Xaaji Saleebaana uga shakiyaan kurniyo, runtaa kuu sheegaya, ninkan qof kale ugama shakin. Reer Xaaji adaa waagiga hore ku haysta, 10 jeer aan ku dhaleeceeyey. Ninkan reer Xaaji Saleebaanu ku maqan yahay. Maxay tahay ninkan laga daba hadlayn, tolkiisa aysan buubuuninayn, qolada laga soo furanayn? Ninkan reer Xaaji Saleebaan meel u dhaafsanaya maba jirtaba. Shaki weyn aan qabaa.
Ninkan dhegeyso.
Adaa marka hore kaa shakisanaa.
Ninkan adiga horta waa waalada, adigana ku xigtaa, rag ku sheegaa.
War adiga Kurtun xunoo reer Maxamed aa taaniin kuma xiga ninkaane.
Fiiri.
Ninkan adiga tolka xiray waa ogtee, maa sheegta, maxaa u qarine?
Adaa hadda ka hor adaa ii sheegtay saddex qofood oo Saleebaan uu xiray, adaan kaa hayaa. Oo micnaha jaajuusay.
War hadda ninkan maxaa looga aamusay?
Yah.
Ninkan maxaa looga aamusay? Anigu ninkan waxaa looga aamusay reer Xaaji Saleebaan oy uga hadli la'yihiin oo qolo uga soo furo la'yihiin ninka gacantooda ku maqan yahay.
Ninkan yaa raba? Ninkaan qof rabta, fiiri, adiga hadda waa adiga baraqbaraqloo meesha ka caytamaye. Haddaad maanta dha caytato, yaa dankaale dil u xiro?
Yaa dan kaale maxay tahay? Hadda ninkan waa nin walaalkeena. Ninka reer Xaaji Saleebaan gacantoodu ku maqan yahay kuuri.
Wuxuu micnaa, fiiri ninka isaga jaahila, isagoo waxba haysan, sharci haysan, burcabadeednimo iyo balaayo lagu eedaynayo, isagaa inta is soo dhigay midiyo baqbaqbaqbaq dadka waale, dadka ka
Kaysi soo soo qabo Tairow.
War baqbaq maxay tahay?
waale.
War qof kastoo sharcilaana waddanka waa joogaa. Ninkan ma reer Xaaji Saleebaana xiray?
Ninkan adaan kugu eeday jiray intaasoo fidyaalan ku yidhi ninkan Daahir uu ku maqan yahay, ninkan reer Xaaji Saleebaan meel u dhaafsan ma jiro. Kurtun kurtun kala jirinaana taaniyo jubkiisa iyo dhibaatadiisa waa ku farxdaa. War maxaa ku qoslay?
Fiiri. Horta dhegeyso.
Maxaa ku qoslaysaa?
Runaan ku sheega, adiga iyo isaga Habargidir waxba uma haynin, laba kurtun oo baktiyey oo cadaalad ku leeleefa ahaydeen haddaa dadka leedidilna.
War aniga maba xirniba, aniga kurtun kasta ahaada ma xirniya. Ninkan reer Xaaji Saleebaan waa inay caddeeyaan.
Hadday Habargidir Guri aadmi maqle, hadday Habargidir dad laandheerayaal yihiin oy xisaabtamaan, adiga halagu xidho.
War aniga maxaa laga xiraa? Xoolana ma haysti, dhaqaalana ma haysti.
Isaga ma xoolo haysto?
Dembina ma lihi.
Isaga ma xoolo haysto?
Asaga xoolo yuusan haysan, laakiin ninkan cadow waxa ku noqda waaba reerkiisa. Aniga aaminsanaaba yaa xirta ninkan. Adaan kugu eedeyan, waxaa iri Daahira waxaan ka dambeeyey.
Waa og tahay inaad isoo wacday ood igu tiri waa ogaaday xarigiisa inay Saleebaan ka dambeeyaan.
Adaan ku haysta, laakiin
Daahir waa kuu xaqiijiyay.
War hadda aniga haddaan ku waa shaki, aniga shakiga bixi adigu ruuxaada ama i duubanaysaa adiga hadda miyow ayaa i duubatay miyaa rabtaa? Maxay tahay adaa?
Horta sheegan kuu sheegaa. Guri Ceelow, mar kastoo isoo wacday weligii intaan wada hadalna anoo ku duubin igama tegin.
Dib damba kuma soo wacanaya taleefonkaada xunkaana waa ku balogaranaya. Kurtul xun oo reer Maxamed aa tahay, stupid ah. Hadda waa i duubaysa miya? Dadkii horeo duubta kama duwane. Haddaa mar dambe ku soo waco taleefonkaada dhegta maba saarayo. Hadda waxaa leeyahay waaba ku duubay, waaba ku duubi jiraba. Baaster xun oo reer Maxamed oo dadka
Sawirka Kurcala biisa soo heshay miya?
Cabaata galyaqaana reer Xaaji Saleebaan inay xireenaaba anigu ku dhaaranaaba. Se in ninkaan laga hadlaya maxay tahay? Wiil reer gabana aniga reer weeldheera marka laga hadlo waa in la yidhaha Gurceela xiran. Reer Xaaji Saleebaan wiilka meel uma dhaafsiisna. Adigana waxbaa ogtaa, waxbaa qarinaysaa haddaa iduubaysa.
Inaad adiga iyo kaas xun Boon Xamarow aadan micno lahaynina wax idin hadal haya maaragtay. Haddii qof laandheere ahoo qiimada la xiro waa laga hadlaa.
War anigu banaankaaba joogaabe.
Adiga haddii lagu xiro qof laba habar iskaa weydiimay, laba habar horta iyo Portugiiska.
Yaaba isweydiiye, Ilaahay iguma keena. Waxaa tahay shaydaanaa tahan kur. Ilaahay ima geliyo, Ilaahayna xabsi ima geliyo. Ninkan maskiinka reer Xaaji Saleebaan ayagu u xiran yahay, ha soo daysteen.
Codkii 21aad ayaan kaa duubtay. Macsalaama mijaanyuka ah.
Fuck you waa kur. Mar dambe hay soo wicin. Bastard, bastard kala jirnaa tahay, soo wicin mar dambe.
Sig cod kale dhegeysta. Codad dhaliiso dira qof igu diray ninkaasu Cabdiqaadir Bosle waa dhibaato miran. Inaa lillahi wa raajicuun.
Maanta odaygii reer ayaan dhan shir isugu keenay, hal itifaac uu dheh, dagaaluna diyaar u yahay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Ilaahay u badbaadi. Waxaan ka baqaa anoo cayr ku dhiiqaysanaya in la soo daayo. Weligeen cayr kuma dhiiqaysan, ma ogin.
Waa hayaa.
Hadda isha kuu sheega, hadda gariiqana ku dhiiqaysatay is okay. Saleebaan waayo ceeraa tahay waa walba adoo ceer xamanaayo filin ceer hadduu kusoo hadal qaado telefoonka bood bastar iyo bood.
No, waa block-gareey WhatsAppku, waa block-gareeyaan kur 21 cod 20-aa dhiman. Maxkamadda markaan soo furtaba chapter chapter aan u daynaa wili. Hadda aniga telefoonka block waay WhatsAppkiisa.
War aniga Xasan Sheekh anoo xamanaayo soo daayay adeerkay anoo waceesle asoo waceesle.
Weligay adiga Xasan Sheekh Maxmed anoo xamanaya ama Sheekh Shariif ama Cabdiraxmaan Cabdi.
Casaa quluxda Xasan Sheekh isii jira waa iga goostay maalintaas. Aye risaaqada alla kaa qaadaaracalso ummad ma.
Bal ilaa ku dhaarta marka aniga marka in adeer horta ceebtii adduunka aan dhaxda ka
Gariiqaan marka Saleebaan maa xira, saasaa sheegtay adiga, Saleebaan maa xira.
Hadduu waa shakiyey Daahir Cali Sow, 10 video waan ka sameeyey, waa meel walba u galay, sacad garay ii dhigteen. Waxaa la yidhi ninkan walaalka kaa weyn wax ninka ma xirin. Aniga markii maanta la xiro wiil cayro ree ayana ree wiil dhero ree gaban aan ahay, maha Salaadaa ka soo hadlaya, Xuseen Cali Salaadaa ka soo hadlaya, wa Xuseen Goloyaa ka soo hadlaya, ragga aniga la dhasho hantile oo siyaasadda ku jira oo maalqabeen ay la dhashay ayagoo dhan aan ka soo hadlaya. Cayrka kale aanu gaarin, ree gabankaa ka dhasha Xamar doobiyanino hoteelada ugu waaweyn Afrika ayaan iskale aniga.
Horta Daari Cali miduu ku saxsiyaa Daari Cali Sow, laakiin wareysiga waa dhegeysta oo xatooyada ma garan.
Haye.
Horta gariiqaan saaxiibkeena Allah soo daayo, laakiin asoo sharci lahayn oo waxba lahayn oo waxba haysan, baasaboor haysan, ID haysan buu halkan soo galay. Qabiilka isugu duul, intagu duul, intagu duul, cadow lama samaysta adoo baasaboor lehniyo.
Haye.
Taas waa ku qaldaya, beenu fiicnay. Markaad sharci haysan oo waddan islaami soo geshid oo adi dhan lagu raadinayo ama USA is not easy. Iga qor nin weyn oo waaye soo jiraan ay ilaa sevenka wiil waa.
Aniga hadda 1000 qof may daawanaysaa.
Adi laftarkaaga kuu baqaani, adi laftarkaaga kuu baqaa.
Aniga ballan waxaan ku qaaday inuu Daahir Cali soo hadal dambana dhex marin. Maantay reerkii aan Habargidir markaan curadka ahaa oo reer Xaaji Saleebaan ilma adeerada ila dhasho adduunka ugu jecelahay, Anigoo raba ninka meelaha la iigu sheego, war maree Xaaji Saleebaan ku maqnashada in adeerkay ka daqnaday haddii la iduubtay, maxaan kaloo ka hadlaa, walaalo? Adaa dalka madaxweyne ka
Wallaahi, wallaahi, horta ninkaan nin Habargidir waa ka hadli kartaa, laakiin waxaan kuu sheegaa, adigana waa xiran tahay, waktiga taa ma aqaano. Xuseen Ojina waa xiran yahay. Warniyahow, baashaan ilaa wixiina aa dhag dhag.
Aniga baasaboorkayga ma ku tusaa? Derbi kama soo boodin 20 years.
Iyo dhammaantiis codka xiga isagoo cayr ka dhaansanayo, cayr arrintii ka hadlayo noqonaya.
Ma igu qaada, ka dhac walaahi, barnaamijkaas ka dhac. Ninkan Ku jiraa hadduu isnuuxiyaata kadib waa soo teenaa le dheh.
Maya. Ha, micnaha ugu bootay dheh.
Aa ugu bootee leeday.
Laakiin ha ka dhabayn dheh.
Ma ka dhabayn.
Waayahay. Waayahay, qodobka xiga ayaanu gudbaynaa. Waxaa la soo riixay fuustadii fuustooyin ugu weynaa ayaa la soo riixay maanta. Iga qora, sumcadda Madaxweyne Xasan Sheekh waa la dilay, isagaana gacanta ku dilay. Arrintii dhulalka waxay noqotay fadeexaddii ugu weyneed. Waxaa la geeyey Midowga Afrika iyo beesha caalamkaa la geeyey dhulalkii. Waxaa madaxweyneyaasha Soomaaliya oo dhan baa warqado u qoray, maxkamadaha caalamka oo dhan baa loo qoray iyo beesha caalamka. Waa Madaxweyne Cabdiqaasim Xasan oo weligii siyaasad ka hadlin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Sharci caalamiyaa jira. Madaxweynaha dal hore, madaxweyne hore oo dal soo maamulay, warqadda uu qoro serious baa loo qaataa. Waxaa arrinta maanta ka sii diray oo dhulka la galay Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku sameeyey micnaha caadi fuustada riixa tii ugu xumeed ku riixay Xasan Cali Khayr. Suuq madow kelmaddaas oo adeegsaday waa Jacob Zuma. Wixii lagu baabi'iyey ayaa ku dhacay Madaxweyne Xasan. Mar haddii caalamka ay ku gasho madaxweyne ayaa wax leexsaday oo musuq maasuqay oo haddana caddayn lagugu hayo, waxa weeye dhibaato weyna ku dhacday. Marka qodobadii Madaxweyne Cabdiqaasim aan idin akhrinayaa, laakiin yarka weriyaha ah oo yarka soo hadla oo public figureka ah, inuu weriyaha moogi inuu ogolyahay inuu weriye u yeero, yarka ka hadla meelaha ka soo hadla oo Maraykanka degan oo Cowboy ayaa warbixin ka diyaariyey, ayaa dhegeysiinaya warbixinta Cowboy ayaa dhegeysiinaya. Arrintii waa xumaatay, waxayna ku xumaatay hadda qaladka dhacay waxaa weeyaba dhulka dowladda, dhulka ku ag yaalla, wixii dhulka ku ag yaalla, tusaale ahaan dhul dowlad inta weeye, waxaa ku dhegan dhul kale oo sharci ah, way ballaarsanayaan dhulkii o dhan, way qaadanayaan. Waxaa kaloo hadda la bilaabay dhulkii Maxamed Siyaad Barre sabarlooga lahaa, xitaa dadkii xoog baa loo kacsanaya, ama lacag bixiya ama xoog uu kaca oo loo tega kaca. Micnaha wax kasta hadda xoogaa laga dhigay, qori ardi, lacag bixiya, dhulka annagaa rabna, kaca, waa lala wareegaa. Marka dhegeysta wiilkaa weriyaha, dhegeysta.
Mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo midoobay oo ku midoobay hal qodob, in madaxweynaha hadda jagada haya Xasan Sheekh Maxamuud dhulka lasoo dhigo ayadoo la isticmaalayo kiiska musuq maasuq. Waa kiis culus adduunka. Ogow, madaxweyne haddii hal kiis oo yar oo yar xitaa lagu helo, isagoo qof $5 u laabayo oo sharci dara haddii lagu helo, intaasoo kugu filan sharaftaada iyo sumcadaada iyo kursigaada inaad ku weysid. Hortaas la socda. Mucaaradka waxay soo bandhigeen caddeemo, laakiin physically aniga aysan noo tusin. Waxaa kaaga filan qofka markuu hadlayo Xasan, waxaa idin wadaa Xasan Cali Kheyre, hadalla uu sheegay suuqa madow in madaxweynaha dhan ee qaranka uu ku kala iibsanayo hantida guud ee ummadda Soomaaliyeed. Hadal ciyaar ciyaar ah ma ahan, hadal la iska dhihi karo ma ahan adigoonan caddeyn solid ah haynin. Marka mucaaradka caddeemay hayaan, madaxweynaha caddeemay ka hayaan, ama sida ciyaalka dhalinyarada ay dhahaanba dhiiqa dhih dhiiqu ku jira madaxweynaha. Waxaa kuu soo haray madaxdii hore. Madaxdii hore waxay la safteen oo ay garab istaageen mucaaradka hadda magaalada Muqdisho joogo. Isla ayagana warqad dheer ay soo saareen oo gebi ahaanba madaxweynaha musuq maasuq iyo kiis musuq maasuq iyo dhul la boobay iyo dhul la dhacay iyo ciidamadii la cidleeyey, waxaasoo dhan lagu soo eedanayo. Waxaa kaloo idin wadaa kiis kan la mid ah oo hadda kahor Afrika ka dhacay, weliba wadanka koowaad ee uu maanta uu ugu fiican yahay cadaaladda iyo markii la fiiriyo dhan walbaba. Dalkaasna waa South Africa. South Africa aa idinka wadaa muuqaal ninkii la dhihi jiray Jacob Zuma oo fuustadan hadda Xasan Sheekh lagu riixaayo, fuusta lamid ah loo riixa isaga.
Dhiiqadii dalaq u dhahay uu alultima xabsi ka galay. Waayahay, wariga idinku daalinne. Marka hore si aan u falanqeyno Xasan Cali Kheyre oo hadallo yaab leh oo adag oo in qof caddeen uu haayo ma ogiye si kale uusan u dhihi karin hadalladaas aa idin fasaxo horta.
Dhul dan guud ah. Waxaa musiibo qaran ah in madaxweynaha dalku uu maanta si suuq madow ah ku iibinayo dhulkii danta guud, qoray caaradiisna ku barakicinaya shacabkii danyarta ahaa ee ku noolaa dhulalkaas. Waxaana xusid mudan in dhulkii danta guud lagu sii ballaarinayo dhul ay leeyihiin dad shacab ah, awoodda dowladnimadana lagu boobo dhul ay dadweynaha Soomaaliyeed u haystaan lahaansho sharci ah.
Hadal culus waay hadalkaas, meel ku qoro. Waayo, inta aanan Jacob Zuma iyo muuqaalkiisa intaanan u gudagelin, marka hore waxaa ogaataa Africa inuu nidaam African Union, Midowga Africa isku raaceen inuu jiro. Nidaamkaasoo ah haddii dal uu dagaal ka socdo, dalkaas madaxdiisa ee musuq maasuq sameynayaan, lacag xadayaan, hanti dhacayaan, ee maxkamad cadaalad ah oo dalkaas gudihiisa ka jirto oo maxkamadeyn karto madaxweynaha aysan jirin, African Unionka waxay isku raaceen inay sameeyaan hay'ad loo yaqaano African Union and maxaa la dhihi jiray Advisory Board Against Corruption. African Union Advisory Board Against Corruption ayaa la sameeyey. Yaa sameeyey? Midowga Africa sameeyey. Xitaa Soomaaliya saxiixayaasha ka mid ahayd. Waxaa loogu talagalay kuwaas inay xog aruurin sameeyaan, madaxweynihii dhiiqa galo, musuq maasuq galo, inay kiiskiisa u gudbiyaan African Unionka, IGAD, ECOWAS iyo beesha caalamka oo ay ka mid tahay UN-ka, Maraykanka, Ingiriis iyo Midowga Yurub iyo waxyaa adig kuwa beesha caalamka jiro dhan in loo gudbiyo, madaxweynahaas kiis laga gudbiyo. Madaxweynaha markii kiis laga gudbiyo, maxkamadeyntiisa iyo dabagalkiisa iyo kiisaskiisa adduunkaas kale ee ka bilowdaan. Dalal fara badan oo Afrika ayaa had kahor ka dhacday, Jaaday ka dhacday, maxaa la dhihi jiray, Cote d'Ivoire ka dhacday, Senegal ay ka dhacday, meelo badan ay ka dhacday. Mucaaradka waxay riixeen fursadaas oo qoladan hadda idin sheegaya African Union Board Advisory Board Against Corruptionka warqadaa loo diray. Warqadiina waa la helay. Waxaan warqadda waxaa diray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo African Unionka u diiwaan gashan inay madax sharaf leh ay ahaayeen ama madax un jaga soo qabatay ay ahaayeen, ciyaar ciyaar maxaa la dhihi jiray iyo dictator aan ahayn. Marka sidaas awgeed warqaddii ayaga ay diraan waa la qabtaa. Sheekadaas Xasan Sheekh waa kaa ogyahay, wuu ogyahay Xasan Sheekh maalmahan oo dhan in fursad la riixay, warqad la dilayay, kiiska musuqmaasuqa lagu soo ogaayay. Xasan Cali Khayre marka maanta markuu soo hor istaagayay, warqadihii la diray iyo jawaabihii uu helay ayuu ogaa sheekada inay meel dhiinta dhiinta u marayso. Maalmaha soo socdo raggii waaweynaa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii kale oo hadlaayo ayagana waa maqli doontaa. Sheekadan marka waxay u muuqataa mid la mid ah ninkii odayga ahaa ee la dhihi jiray Jacob Zuma. Aa idin fasaxo muuqaalka Jacob Zuma oo iscasilayo oo meesha kursiga iskaga ordayo. Laakiin maxaa kalifay? Mucaaradkii asaga kasoo horjeeday afuustar yahay. Warqadaa la qoray, maxkamadaa laga dacweeyey, kiisas musuq maasuqa caddeen ilaa shan, lix, toddoba gaaraya laga soo helay. Xitaa guryuu ka gatay South Africa gudaheeda, hantidii uu dadka ka dhacay, dadka South Africaanka ah, Jacob Zuma ayuu guryo waaweyn oo filooyin ah uu ku iibsaday. Markuu ku iibsaday, lo iyo ari iyo ido iyo balaayo uu keensaday meesha. Wuxuu yiri baa beeruu ka dhex samaystay, dhul iska gatay ninka odaga ah. Alultim marka mucaaradkii ayaa dacweeyey, heer wuxuu gaaray cadaadiska la saaray awgiis uu dadka soo istaago uu iscasilo.
I have therefore come to the decision to resign as President of the Republic with immediate effect.
His resignation brings to an end an exhaustive debacle that has strained the political system here. Zuma's been negotiating with his successor, trying to hang on. Indeed, his defiance lasted right up until this afternoon, when he used another television appearance to play the victim.
There's nothing I've done wrong. This is policy. What people are suggesting is a new
Ninkaas Jacob Zuma ah xabsi uu cunay dhowr sano oo xabsi ah uu damsiya. Hadeertaan ceeb iyo fadeexu meel la fadhiyaa. Xitaa South Africa uu iskaga guur, kuma soo laaban karo, dadkii aan nacay. Qolada mucaaradka ah dariishadii ayay arkeen inay furan tahay. Kiiskan musuq maasuqa, guryaha la dhacay, hantida la dhacay, hantida adduunka xitaa lacagta ay soo direen la boobay, wixii oo dhan caddeynteeda ama way hayaan ama aruuriskeeda ku jiraan. Xasan Sheekh Doorashadiisa iyo one man one votekiisa adduunkiisu iskaga mashquulsan yahay. Fuusto waxaa kusoo socota, fuusto waxaa la soo riixoyaa suuq Bakaaraha ka weyn, aniga odagaa lagu soo riixoyaa. Marka three option u banaan aniga sida ujeedo Xasan Maxamuud. Waa midda koowaad, inuu tanaasulo gebigeeda, uu dhaho okay, barnaamijkii qodobkii afraad ee shakada corruptionka iyo waxaana laga aamusiyo, kaalaya aan doorashada nidaam qaabka rabtaan u sameyno. Waa macquul, waa dhici kartaa. Tan labaad, inuu sidiisa kusii adkaysto oo uu xog kusii dheereysto jegadiisa iyo kiiska musuqmaasuqa lagu riixi doono. Intuu qaadan doono aniga ma ogin. Waa midda saddexaad, in ninkaas maxaa la dhihi jiray, Xasan Sheekh, yani uu isku dayo in asaga gas uu siiyo xariif, laakiin asaga uu wato meesha uu soo saaro. Tusaale ahaan, xisbiga madaxweynaha uu wato, cadaaladda iyo wadajirka in la dhaha u malaynayaa, qof kale inuu soo saaro si asaga sawir gebigiisa muuqaalkiisa meeshuu yani uga tirtiro, si dadkan mucaaradka ah diiradda ay u saaraan qofkaas kale ee imaanaya. Saddexdaas option ayaa aniga ii muuqato.
Waayahay.
Mucaaradka Soomaaliya.
Hadda waxaan idin akhrinayaa marka statementigii oo ay soo saareen Madaxweyne Cabdiqaasim, Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Statementigooda idin akhrinayaa intii aan ka gaaro. Waxaad u malaysaa in aad looga soo fikiray habka tabinta wasaxaafad wadajir ah oo ay arrimaha ku tagrifalka dhulalka danta guud ka soo saareen madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya. Waaya, Agoosto 19, 2025. Ugu horrayntiin waxaan tacsi u daraynaa, ayay yidhaahdeen, qoysaska iyo qaraabada dadkii ku dhintay howlgalladii ku tagrifalka dhulka danta guud ee ka socday magaalada Muqdisho, ayay yidhahdeen madaxweynayaasha hore. Waxaan leenahay, yidhaahdeen, Eebbaha u naxariisto intii ku dhimatay, kuwii ku dhaawacmay Allaha caafiyo. Sida ku cad qodobada dastuurka ee 25aad, 26aad iyo 43aad ee dastuurka meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobada 50aad iyo 51aad ee sharciga maaraynta maaliyadda guud ee qaaxaya hantida danta guud iyo sida loo maamulayo, iyo qodobada lixaad iyo 22aad ee xeerka ay arka loo yaqaanay 41 ee sharciga dhul qaybinta. Qodobadaasi dhammaan waxay qeexayaan marka dhulka laga saarayo diiwaanka dhulka danta guud in ay waajib tahay in la xaqiijiyo arrimahan: in muwaadin kasta xaq u leeyahay inuu helo deegaan aan waxyeello u lahayn caafimaadkiisa iyo baraarihiisii nololeed, in la soo bandhigo in laga maarmay dhulka la iibinayo iyo sababta hay'adda, in la naadiyo laguna qoro faafinta rasmiga ah ee dowladda, laguna dhejiyo goobaha dadka isugu yimaadaan, in iibintiisa ay ka mas'uul tahay iibka qaranka, in la xaqiijiyo usinaanta fursadaha helidda dhulka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadkiisa, xaqiijinta ka faa'iidaysiga dhulka si waafaqsan mabaadida dheefsashada dhulka iyada oo aan dhibaato loo geysan deegaanka, xalinta khilaafaadka ka dhasha dhulka iyo hantida, nidaaminta dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka si looga hortago ku tagrifalidda xaquuqda milkiilayaasha dhulka ee yaryar, in la dhigo qasada dhexe ee dowladda dakhliga ka soo baxa ama ka soo xarooda dhulkii la iibiyey. Waxa ayaan darro weynahay leeyihin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya in aan la marin qodobadaas sare ku xusan oo dhan oo ka turjumaya shuruucda dalka ay waajibinayso ama ay waajibinayaan in la raaco, islamarkaana si bareer ah loogu tunto dastuurka meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shuruucaha kale ee u yaalla dalka. Haddaba, annagoo tixgelinayno cabashooyinka isdabajoogga ah ee naga soo gaaraya qoysaskii la barakiciyey, waxaanu u soo jeedinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: kow, qodob koowaad, inuu ka waantoobo ku tagrifalka. Waxaa dhahaya sidaa aniga maaha, waa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa waxay u soo jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobadan: kow, inuu ka waantoobo ku tagrifalka hantida danta guud iyo awood sheegashada dadka danyarta ah ee u dhaartay inuu ugu adeegayo si daacadnimo leh. Labo, inuu dib u dejin u sameeyo dadkii la barakiciyey, xaq dastuuri ahna ay u leeyihiin inay helaan deegaan. In dhulka lagu soo celiyo gacanta dowladda, kii laga maarmi waayena la mariyo hannaanka sharciga ah ee sharciga uu tilmaamayo. Ugu dambayn, ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed ee xalaqootada ah waxaan uga digaynaa in aanay ku kadsoomin dhulka danta guud.
Ee ummadda ka dhexeeya meel nuga soo wada jeestaan fasaadka iyo boobka hantida qaranka, iyaga oo ogsoon awooddooda dastuuriga ah ee ku cad qodobka koowaad ee dastuurka dalka. Waxaa soo wada saaray war-saxaafadeedkan madaxweynayaashii hore dalka, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, Mudane Shariif Sheekh Axmed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waayahay, maxaa idin baxa marka? Maxaa idin baxa war? Inta dhegaysato, maxaa idin baxay?
Ma walaa kiis adag waa Daahiro waxaa uma
Yah. Okay. Waayahay, sida caadiga marka maxkamadda oo noo furan tahay, Abaab baan soo qabanayaa iyo Saxardiid. One minute.
Waa ku salaam Daahir, maasha Allah.
Abaab.
Fresh ataa saaka. Ya.
Warka isii.
Saaka dhan nuurkaada buuxi xal si fiican oo hurdaa umalina buuqlo.
Ay, wallah maanta waa shaqaynaya.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
War heedhe, anoo ewelba samafal iyo sogama shaqaynayn.
Waa ku wareeraya dadka saaxiibo. Telefoonka lagugu dhaafo amalina TikTok.
Okay waaye, hadda maxaa yimid mataqaanaa?
Ah.
Faataxa weyne shaqa fufay.
Wallahi meel walbaa laisku haystaa. Waxaa waaye ducadii macnaha intaan qof markii uu qof fatax uu ku akhriyaan, waxaa waaye hal qof Ilaahay tuftiisu aqbalaa. Marka hadda tuf meel laga qof walba wuxuu ku leeyahay Daahir aliigeey.
Dadkaan rabaa inaan qodobka u sheego maanta iyo shalay iyo darraad iyo waa maalmaha igu darayd ilaamaa dal iyo dibad meel kasto laga soo wacay. Horta waxaan rabaa inaan u sheego, Ilaahay baa horta u mahad celinaya malaayiin jeer. Ilaah subxaana wa tacaala ah ee naga aqbala ducadiina annagoo wax muraadoo kale ka lahayn. Ilahay ku caafiyey dadkii aan u ducaynay. Dadka Soomaali waxaan rabaa mid inaan u sheego marka. Qofka aad taajka saaraysin aniga ma aha. Ciddaa u mahad celinaysin aniga ma aha. Waxaa u mahad celinaysaa Alle subxaana wa tacaala dadka idin caafiyey oo ku caafiyey tufta kow. Laba, waxaad u mahad celinaysiin jameecada hoos joogta, kuwa kor jooga ee mar kasta faatixada nala akhriya ee mar kastana tufta ka qayb qaata, oo aan aaminsanahay dadka hoos jooga tuftoodu inay ta tufta barakaysa. Marka Allah idinku caafiyo. Haddana si guud intaanan brograamka sii wadin, faatixada noo mara. Qof kastoo hoos joogta oo muraad leh, qof kastoo kor joogta oo muraad leh, qof kastoo xanuun hayo, qof kasta oo mataqaanaa muraad leh oo muraad gaara leh, qof kasta oo mataqaanaa sixran, qof kastoo xanuunsan inuu Ilaahay ku caafiyo. Hal mar aan faatixada wada maranno.
Bismillahi
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إلهي idinku caafiyo, Allah nagu caafiyo dhammaanteen, Allah nagu shaafiyo faatixadaas umu qur'aanka ah ee sixirka jirkeena ku jira Allah uga saaro, isha bini aadamka Allah naga saaro. Waxaa weeye dadka cadowga ah Allah naga qabto. Dadka cadowga annaga waxba ka galabsan naba joogo ee na sixraya ee guntimaha noo aasaya ee aanan dhehaynin maasha Allah ee na celaysanaya Allah naga qabto.
Amiin.
Ilaahi subxaana wa tacaala ha inaga qabto dadka mataqaanaa muraadka leh ee sharci la'aanta ah, ee lacag la'aanta ah, ee shaqa la'aanta ah, muraadkooda Allah sahlo. Kuwa dowladaha ka sugaaya dukumentiyada Allah u fududeeyo. Kuwa mataqaanaa tahriibka ku jira ee dhibaataysan Allah u fududeeyo. Kuwa xanuunsan isbitaallada ku jira Allah u fududeeyo, Allah ku caafiyo faatixadaas. Waxa weeye waxa aan waxba haysan ee caawa halkaa hoos fadhiya waa badan yihiin, ee caawa ilmaha waxay siiyaan aan ahayn. Dalka lacag ma leh, dhaqaale daraa dhacday, dadkii baahi bay galeen, adduunka shaqo la'aan baa ka baahday. Waa u jeediin waddamadii aad joogteen dhammaa wada haawanaya. Dadka istaaqadda Allah wasiciyo, owlaad baar Allah uga dhigo, waxaa weye iimaanka taam Allah uga dhigo.
Amiin.
Daaro, ducadaa ku jirtaaye barnaamijka kuu sheegay wiilkii yarkaa kansarka qabay Asagana ducaa iyo faatax war ah loo maro, Daahir, oo wiil yara.
Maraykan uu joogaa sooma Maraykan?
Ha.
Waayo wiilkaa kansarka qaba, Ilaahayow Rabbiyow kuwa horeba Ilaahay waa ka saartay, Ilaahw kana ka saar kansarka. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي الله عافي. Kansarka oo jinkiisa u ekaysiinaya dabaysha Allah raaciyo, jirkiisa Allah ka saaro, kamaa inuu weliga cudur ku dhaclaha ka dhigo, caafimaad taam Allah siiyo, idibka Ilahay caafimaad taam Allah siiyo. Caafimaadka wax la helo ugu muhiimsan. Ilaahu caafimaadna sii, Ilaahu wiilkaasna caafimaad sii, Ilaahu annagana caafimaadna sii, Ilaahu wiilkaana caafimaad sii. Adaa tiri hallay baryo, baryada kaala daali mayne. Ilaahu dadka caafi, Ilaahu dadka caafi.
Amiin.
Waaya hadda marka noo furanta maxkamadda.
Haa, noo furantahay haa. New, laakiinse nimanku war saxaafadeedku la soo daahin Daahir oo soo moogid muddo 3 sana buu ninkan waddanka burburinayay.
Haa, laakiin fadeexad baa dhacday, fadeexad xunaa dhacday, been kuma sheegay.
madaxweyneyaashu Maya maya fadeexad xun baa dhacday haa.
Wallaahi billahi Fadeexad xun wey, macnaha waa historical taariikh xun oo diiwaanka sharciga sameeyey in saddex madaxweyne ay warku u soo saaraan oo weliba Cabdiqaasim ku jiro oo aan weligii hadlin.
Siyaasad weligii Cabdiqaasim kama hadlin moog tahay. Laakiin siniyo waxa weeye Xasan ma rabaanse waddanka inuu xukunka si nabad ugu tago moog tahay. Xasan wuxuu rabaa Xasan inaysan xukuumad ka dambaynba, waayo dadku shacabku rabaa inuu baabi'iyo moog tahay.
Xamar day, Xamar Amisomaa joogto, meel caalamaa joogto, qabiiladii oo hubaysanaa joogo. Ninkaa hadda isku fiicantii bir isku fiicnaamaysiin lama dhihi karo. Xasan waxaa samey, waxuu samayn kara Xasan ma jirto. Marka Xamar la joogo Xasan kan macallin bilaaba ku bilaaba xabadda, wax ciidanka arkaysu samaynaya dhaba kala baxaya, qub iyo qaaca dhacaysa. Xamar waxba lama samayn karo, waa la ogaaday. Xamar waa meel mucjiso ah, waxba yaa rawaad lagu jil.
Ma wadanka Ilaahay wax maslaxa khayr qabta Allah kusoo dejiyo. Midba midka kasi ka dambe waxbuu qabanaa laleeyahay, waxbaa madaxa looga lugta ka saara, dhibaataa jirto. Ilaahay muslimka Allaha maslaxa Allah noo keeniyo.
Kuwiin Cadar, gabadha saruurmaa tahay?
Haa.
Dhaye, kaamirada furo, programkaas kuu bilaabaya.
Kaamirada ma ii soo baxoosay?
Dhaye. Anaa kuu soo diraa wataas. Haye, sida magacaaga saddexnigu bilow.
Nimco Shire Maxamuud Nuur.
Hal mar, one minute, one minute, one minute. Haye, Nimco Shire Maxamuud Nuur.
Maxamuud Maalin.
Nimco Shire Maxamuud Maalin, qabiilka saruurata soo maa?
Haa.
Cali Weli, Cali Weliyaad tahay?
Haa, Cali Weheliya.
Waxay ka dacwoonaysaa
Axmed Taliil Cali.
Waxay ka dacwoonaysaa
Axmed Taliil Cali.
Nimco Shire Maxamuud Maalin. Okay. Ursa Cali Weheliye. Meeqa jir aad tahay? Yah?
27 jir.
20
Iyo 7 sano.
Waxay ku nool Muqdisho. Soo Muqdisho kuma noolid?
Magaalada Muqdisho.
Waxay ka dacwoonaysaa ninkii ay ilmaha u dhashay. Sheeg magaciisa.
Axmed Tahliil Cali.
Axmed Tahliil
Cali.
Cali oo u dhashay qabiilka
Saruur oo ah Jimcaale Cumar.
Qabiilka Saruur Habar Gidir Jimcaale Cumar. Okay. Nimco Shire waxay ku dacwoonaysaa, Nimco Shire waxay ku eedeysay ninkeeda hore. Maxaa ku eedeysay?
Wiil 12 sano jir ah oo ogeyn kara.
Inuu ku inkiray wiil 12 sano jir ah.
Haa, waxaan u baahanahay in la iiga
Oo la yidhaahdo maxaa la yidhi? Maxaa loo bixiyey?
Yaa.
Maxaa loo bixiyey wiilka?
Cabdiqani Axmed Tahliil.
Oo la yidhaahdo Cabdiqani. Cabdiqani.
Cabdiqani Axmed. Cabdiqani Axmed Tahliil.
Axmed Tahliil. Okay. Muxuu kuu sheegay? Muxuu kugu dhahay kaama dhalin?
Waa isagsaagaa ilaa hadda carabka ma ku dhufan, kaama dhalin iyo waa kaa dhala midna. Waa isagsaagaa, shibla iiga yaalaa. Markii lala hadlo wax jawaaba ma bixinayo. Waxuu leeyahay wax walba oo ay ahaataba aniga dhiig ma marayo dhaha hadda waa inkir.
Okay, maxkamadda Som Civil Court waxay Master Axmed Tahliil faraysaa inuu 7 maalmood gudahood ku aqbalo inuu maxkamadda hor yimaado oo ka doodo eedeynta lagu soo eedeeyey inuu inkiray wiilka, inuu aqbalo dhiig in laga qaado si loo xaqiijiyo wiilka inuu isaga dhalay, inuu gabadha uu qabi jiray ee Nimco Shiro la galo xaal mastuur oo kiiskiisa si hoose u xaalisto. Haddii muddada kor ku xusan uu aqbali waayo, waxaa loo aqoonsanayaa inuu sawirkiisa ma haysaa?
Maya, maya.
Sawirkaaga see ku heli karaa?
Aniga sawirkayga?
Haa.
WhatsAppka waxaa iga soo dhahdaa. Asalaamu calaykum.
Okay, wait. Hal mar sug. Okay, dacwadda Nimca Shire Maxamuud fiis Axmed Tahliil Cali waxaa hor yimid maxkamadda Somsifil Court Nimca Shire Maxamuud maalin oo ku dhalatay oo u dhalatay qabiilka Saruur, 70 jir, kuna nool Muqdisho. Waxay dacwad ka gudbisay ninka ilmaha u dhashay Axmed Tahliil Cali oo ka soo jeeda Habargidir Saruur, jufada Jimcaale Cumar. Eedaynta Nimca Shire waxay ku eedeysay Axmed Tahliil inuu ku inkiray wiilkooda 20 sano jir lagu magacaabo, 20 jir lagu magacaabo Cabdiqani Axmed Tahliil. Go'aanka maxkamadda Civil Court waxay ku amraysaa Axmed Tahliil Cali inuu 7 maalmood gudahood hor yimaado, 7 maalmood gudahood hor yimaado maxkamadda si uu uga jawaabo eedaynta dacwadda. Labo, aqbalo baaritaanka dhiigga DNA testiga si loo xaqiijiyo aabbaha wiilka. Saddex, xal hoose la galo Nimco Shire, xaal mastuur, si sharaf iyo sumcad loogu soo celiyo gabadha. Digniin: haddii Axmed Tahliil Cali uusan fulin saddexda qodob ee kor ku xusan muddada 7 maalmood ah, maxkamaddu waxay aqoonsan doontaa inuu qaldan yahay oo ku gafay xaqa ilmaha, inuu meel uga dhacay sharafka iyo karaamada Nimcash. Okay, one minute. Okay. Okay, waxaa yidhi maxkamadda, okay, u dhalatay qabiilka Saruura, jir ah, ku nool Muqdisho, waxay dacwad ka gudbisay ninkii ilmaha u dhashay Axmed Tahliil oo ka soo jeeda qabiilka Saruur Jifaha. Nimca waxay ku eedeysay Axmed Tahliil inuu inkiray wiilkooda, inuu ku inkiray halkaas 20 jir lagu magacaabo Cabdiqani Axmed Tahliil. Go'aanka maxkamadda cusub waxay ku amraysaa inuu 7 maalmood guud hor yimaado maxkamad si uga jawaabo eedeynta dacwadda, aqbalo baaritaanka dhiigga si loo xaqiijiyo aabbaha wiilka. Xal hoose la gala Nimca Shire, xaal masoo sharafta sumcadda looga dhigo gabadha. Haddii Axmed Tahliil uusan fulin saddexda qodob ee kor ku xusan muddada 7 maalmooda, maxkamaddu waxay aqoonsan doontaa inuu qaldan yahay, uu ku gafay xaqa ilmaha, inuu meel uga dhacay sharafka iyo karaamada Nimca Shire. Okay.
Okay, ii sheeg WhatsAppka hay kaa soo dhehe.
WhatsAppka waxaan ku isticmaalaa lambarkan waa kugu yeerinaa. 06 waa 605 0.
Hal mar sug, hal mar sug. Si kalan ku xalinayaa, sug hal mar. One minute, one minute. Gabadhaa maata?
Haa.
Okay, one minute. Sawirkiisa isagama hayst soo ma?
Yaa.
Sawirkiisa isagama hayst.
Maxaan hayaa abti?
Sawirkiisu.
Maya, sawirkiisa ma hayo. Gobol uu mardhow ka imaado.
Okay, one minute.
Wardaarow.
Ah.
Wardaarow, waa ku salaamayaa, waa Landheere Saruur.
Right.
Iyo warnaa bowsata.
Waa fiican i war.
Waa maasha Allah, gabadhan in adeertayna waa salaamayaa, dadka dhanna waa salaamayaa meesha saaran walaalaha kale. Niyow, kiiskan maalin dhaweed Xardheera meeshan ka dejiyay gabadhan sow maahan?
Ah.
Sida caadigaa niyow waxa waaye ninkii aan la xiriirnay.
Haye.
Waxaan la xiriirnay oo kale ehelkii inta badan, qaraabadii oo dhan, labada dhinacba inta badan.
Haye.
Ninkii wuxuu joogaa horta meel la yidhaha Jawle.
Jawlo jiraa.
Jawlow jiraa.
Haye.
Gabadhan hadda kahor waa isguursadeen.
Haye.
Sida aan maqalnay aakhiriyan kolleytaba canug dhintay isu dhaleen. Kabacdi markii intaas ay dhacday kabacdina go'aan waxay gaareen inay isfuraan ah ay kala tagaan.
Haye.
Dabadeed markii ay kala tageenna meesha nidaam waxaa ka jira nimankii Arsenal ahay.
Haye.
Arsenal ay isula tageen.
Haye.
Arsenal kolleytaba waqtigaas ayadiyaa kala fasaxday.
Haye.
Wax carruuroo markaas aan soo haynana ma jirin uu yidhi.
Haye.
Haddii marka wuxuu yidhi ay gabadhii ay leedahay bacdul furiinka bacdi waxa waaye waa carruuran kuu haya oo 12 sano maraya. Muhiimaddu wuxuu yidhi meeshii aan isku furnay gabadhii ha imaato.
Haye.
Ninkii ehelkiisiina waxay dhaheen macalbaaburaaci iyo bixitankeedii iyo xaaladii ay ku tegi laheed waxa waaye annagaa weliba xataa bixinayna. Meeshaasay bahashii ay mareen. Ninkanu nin idaacad TikTok fiirsada maahan, nin adduunka warhaya ma ahan, nin qad haysta maahan. Barnaamijkuna runtiisu macnaha intaasuu marayaa. Marka gabadha waxaan leenahay wax walba si walba waa u dhici karaan. Muddo dheerna waa ka soo wareegtay oo muddooyinkaas waxa waaye wax ehela iyo wax macnaha tola oo arrintan canuga isaga yimid ma jiraan.
Waaya.
Oo canugii ma ahan canug macnaha waxa waaye 2 bilood jira ama bil jira.
Waaya.
Muhiimadda marka waxa ugu fududa waxay tahay meeshii kiiskooda markii hore lagu kala dhameeyey oo lagu kala tuuray ayaan weli aan joogaa huri buuggeennii iyo xaaladihii aan ku kala tagnay iyo wixii oo dhammana ay yaalliin. Marka wuxuu yidhi sidaas haddii ay walaashay wax dacwa iyo wax xaalada ay qabto meeshaas hanasugu kaaga keento.
Waaya.
Marka intaasaan kiiskaas aan ka hayaa, ninkaasuna howlahan kale ma joogo. Marka insha Allah saasaan isku ognahay gabadho haddii ay arrintaas ay rabto meeshii dacwadu iyo barnaamijka uu shala uu ka bilowdo lagu kala diray.
Fiiri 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 wiilow
Haa Maya abay, waa mahadsantahay, u kaadi hal mar.
Wiilow fiiri. Fiiri adi.
Marka
Macnaha awal inaad fakidaan miyaad macnaha aad adiga iyo Xaradheer boy ku tashateen asad haddar aniga iisoo fariisee waa uu joogo shala maahana daraade baabuuraad saarteen miya macnaha niyo heertii lacali hadday hadduu Axmed Taliil tago iyo hadduu joogaba familkiisa la ii baaraa because sad waxaad idmaaweeleydan muddo hal asbuuc ah, ma fahamte?
Maya, u kaadi bal u kaadi bal walaal.
Asagoo Xamar joogan Daar Cali soo tegay, adinkaa soo dejidiin, haddana adeeryaalaa jooga ee helaa jooga, ma fahamte? Heerta calina kuma saangoyn meeshaas. Aniga maxkamadda ninkaas lama korin, ama Arsenal ha lahaato ama Soomaali kale ha lahaato. Adeer macaane, saaqaas laguma baan lagaagama baahno, lagumana dirsan. Sidaadaba aniga ima matashid. Shalayaad qiyaanteen. Hadduu tegana waa dhalaydii, hadduu joogana waa ii joogaa, ma fahamte? Ninkaas Xamar uu ii joogay, adinkaana iga carqaladaydeen, adinkaana hawshaas iyadoo meel fiican ii marayda dhulka iga geydeen. Hadda farahaas laguma dirsan, ka bax, ka bax, kuma joogtee.
Maya, waa mahadsantahay walaashay. Adiga haddeer maba aanan kula hadlayn, dhibaato ma lahan, laakiin shalay maxkamad waa ku kala tagteen soo maahan oo jawlaa?
War aniga maxkamadna ma arag, waxaad la wareegayna ma aqaanin, hoos iga tag. Sidaadaba waa aad iga qaldan tahay, waana aad iga qaldan tahay. Adiga iyo Xaradheerana inaad dejidaan adigu tala gasheen ninkaas
Maya adiga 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 inaad
Adiga xanaaqin xanaaqin, garbax horta Garbax oo lagu hadlayaa xanaaqin.
sababtoo ah xataa idinkaa iga degteen.
Maya, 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 adiga adiga
Maya abti macaane, aniga shala markii oo Xaradheera ila degayay ninku waa ii joogay, wuxuu joogay meeshaan baalka la yidhaahdoy Bakaarow joog. Haddana wuxuu ku leeyahay Xaradheerow aad asaga laftirkiisa inta fakidow kamid yahay yow iigu sheekeyn waxaas. Laakiin aniga ma weynaay, adeeraa jooga, way wiil la dhashaa buuxa.
Daaro Daaro inaan kula hadlaan rabaa.
Aniga warkaas ima isoo galo.
Marka hawshan waa meeshan waa isaga degayaa. Waa muhiimadda messagekaas inaan ku gaarsiiyo keliya muhiim.
Leylaana ka shaqeyda meesha meel dheer maaha, hadduu laygu soo raaca waana iga garbaxa.
Waaya.
Ah, messagekaas inaan ku gaarsiiyo keliya muhiim, adaan kuu soo qoray.
Hawsha horta ama gabadha Cali Weli ha ahaato ama Jimcaale Cumar ninku ha ahaado, gabadhu idinkoo rag saruura ayaan idinku soo wareejiyey. Hal xabo dadku uma sheegi karo. Nimanka saruur landheerayaasha ahaa ayaa gabar iyo wiil yar wax ka dhexeeyoon micno lahayn xalisan waaye. Qof loo sheegi karo ma leh. Ama gabadhu ha madax adkaato ama wiilku ha madax adkaado, wax micnaha aan misqaala darre aan micno lahayn oo waxaasoo kale ah yaa ragga saruur soo xallin waayeen oo dib loogu soo celiyo, wax la sheegi kara maaha.
Daaro way isfahanay, ii kaada marka adiga aan kuu dhameeye. Niyow wax waaye horta muhiimadda dadku isku meelna ma joogo. Dadkuna mar haddii uu qaan gaaro nin walbaaba wax waaye dee aragtidiisa iyo xaaladiisa uu leeyahay. Dee canugana annagu gabadhana uma anaan guurin, canugana uma anaan dhalin, canugana waxa waaye inay intaas kala maqnaadaan ma anaan go'aamin. Inay isu imaadaanna waxa waaye keliya iyo waxaan suubi karnaa in waxa waaye wax walba oo dhex yaalla ay qaabkii ugu fudud iyo qaabkii waxa waaye faham looga gaari karo in la suubiyo keliya aan annagu suubinayno, mogtahay? Yow muhiimadda marka gabadhii markii aan dejinay ayada laftirkeeda asagii xataa koola loogu geeyey. Runta haddii aad rabto wuxuu yidhaahda ninkii shalay gabadhaas meel baan isku guursanay, reer jawlaan nahay, Dowlaan isku furnay maxkamad ku taalla oo meeshaasa. Haddeer maxkamadda laftirkeeda wuxuu yidhi nin walaalkeeda iyo adeerkeeda aabaheed la dhashay, wuxuu yidhi maaqaana ayaa xataa wuxuu yidhi qaalli ka ah. Muhiimadda wuxuu yidhi marka wax dhibo ma yaalin, gabadhu meeshaasa imaato yidhi. Anigu barnaamij kale iyo xaalad kale oo aan fahmaya ma jirto. Ehelkii ninkana waxay dhaheen haddii ay xaaladdu ay noocaas ay tahay, wax allaale iyo wixii kugu baxaya xataa annaga la diyaaray dhaheen. Intaas wixii ka soo hara in adeerow annaga noogama fadhisid, waxba kaloo xala kama suubi karno. Mas-uuliyaddaas iyo howlahaas oo dhan annagu waxaan ku leenahay in si walaalnimo aan ayaga dhan ula wada talino maahane wax kale oo saa'id ama culaysa kuma yeelan karno. Wabilaahu tawfiiq, insha Allah saasaan isu rajaynaynaa.
Waaya, nolosha kale iiga waran gabadhay, noloshaada kale iiga war, see ku tabarka nolosha kale?
Yaa abti.
Tan 7 beriya loo qabtay, 7 beri maa waayaan, waa ka saxantahay ninkaas. Adolku cadaalad u baahan tahay baashu, adduunyadu qabiilka wax ma taro, laakiin waxaa muhiima qofka maskiinka ah in loo hiiliyo. Marka baafinaan geliyey Facebook aan dhigay.
Maya abti, aniga awalay igu hanjabeen badaar Calasow haddoo wax kuu qaban karo haddeer kor waa ay dhaheen, niman la dhashaa ay dhaheen, asagaa i dhahay. Haddeerna waa qorshe leesla ogyahay, ayagaa hoos ka diran. Haddou baxay aniga bixitaan kuma ogi, Muqdishow joogay ninkaas. Haddou inuu baxo ay soo baxdo, Xaradheere booya iga diyey. Sababtu waa maxaa? Isagaa i dejiyey shalay markii uu i dejiyey, sow ii maaweelaayo, ii muddo dheeraayo, ii muddo dheeraayana waa kanaa, waa uu tegay hadda caawa taagan, ma fahamti? Ninkaas haddou tegay aniga waxaa iga diyey Xaradheere booy. Waana ii sheego, wuxuu yidhi Daahir Calasow sharafta uunbaa kaaga dhacaydood ku weyhee maahane hal xaba kuu qaba maa. Haddou wax ii qaba waayo waxaa nasiibkay, laakiin inaan u taga iga go'aana. Adaa shalay iga soo dejiyo walaal, ama wax ii qaba ama kuu qaba maa idheh. Marka uu soo maaweelsho muddo iga soo cuno, waqti dib iiga dhigayna, caaw waxa la ila soo istaagay ninkii ma joogo, Xaradheerow jira. Xaradheere inuu ka yimaad weligeeyaan ku taamaya adeer, waana uu ka imaan Xamar asagoo jooga sow igama aynaan fakin meeshaan la rabay joogtaa. Haddana walaalihiisaa jooga, walaalihiisaana la ii baaraa, cadaaladaana u baahanahay inay iqiyaanaan oo isigsaagaan ay weligood ii daba socdeen, weligoodna ay raadinayeen. Abti, caawana hadal aan ku farxi karo maaha ninkii haddana Xaradheere eed.
Daahiro, gabadha cadaalad u baahan tahay iyo xoogaa yar dhiig joojinaha loo sameeya gabadha. Daahiro, gabadha cadaaladna u baahan tahay.
Adduunka dulmiyaa ka jira, run ma rabtaan? Adduunkan aan ku nool nahay dulmiyaa ka jira, wallahi dulmiyaa ka jira adduunyada.
Yaa abti.
Maaragta inaan kiiskaaga waa feelgeliyey, maaragta Facebookana waa dhigay, maxkamadda gobolka Banaadirna waa u diray kiiskaaga, saasaan u qoray baafin 7 maalmood ahan geliyey, ma fahamtay?
Sax.
Waa adiga, waa Nimco Shire Maxamuud, kiiskaaga waa diyaariyey, Facebookii waa soo arki kartiin. Hawshaada waa dhameeyey, hawshaada waa dhameeyey. Waxaa ii dhiman inaan dhig joojin kuu sameeyo kaliya. Marka ninkaan asaga muxuu ahaa? Jimcaale Cumar adiga soo Cali Weheliye maahid?
Aniga Cali Weheliyaan ahaa.
Asagana Cumar Ibraahim miyaa?
Asaga Cumar Ibraahim waayo.
Ha.
Cumar Ibraahim markii laga taga Jimcaale Cumar waayo. Jimcaale Cumar markii laga sii tagana Gadiid waa.
Ha. Ha. Adduunyadan waxaa ka jirta dulmiyaa ka jira.
Dulmiyaa ka jira.
Adduunyada adduunyada
Walaa abti, waaba iigu dhaarteenba, waxay dhaheen Daar Calasow hadda wax kuu qabaay haddeed eed Daar Calasow hal xaba nagama qaadi karo, weligiisna dada wax ka qaada lama sheegin, sharaftaadaad ku weeyey. Sharaftayda saan ugu weeyey ahaan dhaanay. Aniga maa waxaan dhahay qaawsan, ani maa waxaan dhahay qaab daran, saan sharaftayda ugu weeyha. Haddaba wax kuu qabaa haddeer aaday dhaheen Daar Calasow xabad nagama bedeli karo. Gabdhihii la dhasha ay dhahay, wiilashii la dhasha ay dhahay, ayagii dhammaayaa ay dhahay, ma fahantay?
Wax yaab lahaa dhacay, arrin yaab lahaa dhacday. Waa intay meel ku geysteen waxay ku leeyihiin Daahir xaba naga qaaday, ma wax hartii samee.
Wax alla waxaad jeceshaa sameeyay dhaheen, fartaad doonto akhri. Daar Calasow hadda wax kuu qabana hadda ku kor hadda.